Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba rag iyo dumar reer Table Seven, qolada martida caawa ku ah iyo qolooyinkeenii hore reer Table Sevenba, waxaan leeyahay marka ugu horeysaba waxaad ku soo dhawaataan gacmo furan, caleemo qoyan, qalbi daahira iyo annagoo ina jecel iyo idinkoona jecel. Waxaan jeclahay caawa dhaman xagga fadhinay inaanu programkeena wadano. Kollay salaadooda waqtigeeda la tukadaa. Anu maadaamaan ahay afhayeenkii groupka Seven amaba Table Seven amaba Team Seven, kolba sidii loo garanayo, kolley inta badan dee wax fura uun hadalka oo inoo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Kolley waxa weeyaan afhayeenka, guddoomiye baa halkan inala jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa inala jooga, dhammaan hablaheenii sharafta lahaa baa inala jooga. Waxaa inala jooga Table Seven laba qaybood ayuu kala baxaa. Labadaa qaybooda ah waa guddida iyo guddida odayaal amaba guurta ka dambaysa, oo inta badan marka aanu doonayno talooyinka muhiimka ah aan ula tagno, oo halkan kule insha Allahu caawa aad ku arki doontaan iyagana. Marka walaalay, waxaan jeclahay marka ugu horeysaba, aniga oo waktigana ka faa'iidaysanaya, in aan isxakameeyo, in aan bal hadalkayga kusoo gunaanado exactly aan ugu tagno halka uu yahay programkeenu. Uu ka duwan yahay programka dadka inta badan qabtaan ee ah ama xagga siyaasadaha amaba xafladaha kale gaarka. Waxaynu kaga duwannahay, waxaanu ahay dhalinyaro hor Ilaahay iskugu imid, oo cid walba iskugu jira, oo gobol walba ka imid, oo cid walba ku abtirsada, dadka ku abtirsada afka Soomaaliga dhammaantoodba. Waxa aynu wadnaa khayr, waxa aynu wadnaa oo aan iskugu nimid in aynu dadkeena jilicsan ee taagta daran in aynu caawino. Weliba go'aamadayada ugu muhiimsan wuxuu ahaa, maadaama maanta xataa waa dadkii ku abtirsada af Soomaaligu, sadaqadii xataa maanta waxay noqotay heer qabiil loo kala gegeysto, laakiin waxaa jira dad aan ceello u maqnayn, cidna u maqnayn. Sidaa awgeed waxaanu door bidnay dhallinyaradayadan Table Seven, Ilaahay ha barakeeyo rag iyo dumarba, ee caawa halkeena fadhiya, inaynu u kacno, u hiilino dadkeena jilicsan ee aan ceelno qodnayn, cidna u maqnayn, amaba Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo. Waxa aynu wadnaa waa khayr. Cid aanu garanayno oo maanta aanu leenahay dadkaas baa loo geynayaa ma jirto, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala sadaqooyinkii hore ee dadka ku abtirsada afka Soomaaliga loo diri jiray inaanu ka duwanaano, taasoo aan kaga duwanaanayno cadaalad iyo inagoo u eegaynin gobolka iyo degmada aynu ka nimid, laakiin aanu priority-ga siinayno gobolka aan ka imid maahee gobolka kale insha Allahu tacaala. Ay tahay in aynu ku soo celinno amaba ku soo xakamayno shaygii la odhan jiray cadaaladda insha Allahu tacaala. Waxaan hadalka kolley aan uga bixi doonaa guddoomiyihii iyo guurtidii iyo idinkoo maadaamaad joogtaan, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay haydi xafido. Ilaahay ubadka aad haysaan iyo ubadkeenna iyo waalidkeenba Ilaahay ha barakeeyo. Jeebadaha aynu ka soo saarnay Ilaahay haynoo buuxiyo. Qalbigeenna Ilaahay ha ka dhigo qalbi isku soo jeeda oo meel qudha u wada socda insha Allahu tacaala. Waa anigoo Ibraahim Ismaaciil Axmed. Waxa aan kusoo gudbinayaa iminkana amaba aan usoo gudbinayaa walaalkeen amaba guddoomiyahayagii koowaad, wuxuu ku maqan yahay magaalada Hargeysa, Xamse. Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin kolley naga mid ah oo dalkiina ku maqan insha Allahu tacaala. Waxaan markaa jeclahay guddoomiye ku-xigeenkii oo halkan agtayda fadhiya, waa Cali Mooge, ayaan jeclahay insha Allahu tacaala wixii aanu lacag haynay 3dii bilood ama 4tii bilood ugu dambeysay inuu inoo sharxi doono.
Iyo labada magaalo, saddex magaalo ayaan isla soo qaadnay, raalli ahaada. Waa magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo ayaa food loo qaaday. Waxaa ku guulaysatay oo majoritygii dadkii isla raaceen in aynu geyno magaalada Ceerigaabo, balse maadaama lacagtii ay ka kordhay inteennii aynu haynay, waxaanu door bidnay in aynu laba magaalo oo isku xiga aanu mar soo wada dhamayno, iyo hooyadeen oo magaalada Burco degan oo aada u taag daran oo muddadii ugu dambaysayba, Ilaahay khayr ha siiyee, Meecaad Cali Meecaad uu xoogga saaray in uu magaranaysaay hooyadeen uu u kaco. Reer Table Sevenna ay ka aqbaleen wax walboo islaanta loo qabanayo hooyadeena. Sharaxaadii lacagta iyo imaatikeenna waxaa noo sharaxi doona guddoomiye Cali. Waxaan leeyahay, Cali, kusoo dhawow.
Warahmatullahi wabarakaatu. Wax kastoo la bilaabayana waxaa lagu bilaabaa aayadaha Qur-aanka, waayo waxaynu nahay dad islaama oo kolley wax kastoo aynu bilaabno si inaguna weliba waxaynu nahay dad khayr doonaya inaan wax ku bilowno, dad baynu caawinaynaa. Marka cid kale odhan maayo, haddana ha akhriya. Marka taana anun baa bilaabi doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Intaa waxii ka dambeeya markaynu galno waxa weeyaan, waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu isugu nimid hawl khayr qaba oo aynu ka soo jarayno ama aynu ka keenayno jeebadaheena, aanay cidna inagu caawinayn, aanaynu wax kale kaga doonayn, benefitna aynaan kaga doonayn, oo ah inaynu caawino dadka walaaladeena ee jilicdasan. Qabiilna u eegi mayno, siyaasadna u eegi mayno, hebel kalena u eegi mayno. Marka waxaan isla garanay inaynu dadkaa caawino. Dadkii intaa isugu yimid ee intaa ku walaaltinoobay ee ku saaxiiboobay, waxaynu samaynay inaynu bal sidii aynu kolba wax u horumarin lahayn aynu u samayno. Doorka hore waynu qaybinay, ku noqon mayno. Doorka labaad baynu markaa isla garanay inaynu hadda bal wixii walaaladeen ay soo ururiyeen ee aynu jeebadeenna maanta ku hayno ee dadkaasi keeneen, bal maxaynu intay tahay iyo halkaynu u qaybinaynaa. Waayo marka hore waxaynu nidhi ururkan waxaa ka xaaraana qabyaaladda, waxaa ka xaaraana siyaasadda, maadaama labadii ugu weynaa ee Soomaalida maanta magaca wax Soomaali ku hadla dhibaateeyey aynu labadiiba iska xaaraantimeynay. Waxaanu sameynay markaa, maadaamaynu wax caawinayno, dar Ilaahay wax u caawinayno, wax jeebadeenna ka soo go aynu dadka ku caawinayno, magacna aynan ku doonayn, maxaynu samaynaa? Marka waxaa la yidhi saddex magaalo, sidaa uu Ibraahim sheegay, inaanu kala dooranno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, markaanu foodkii qaadnay waxaanu isla garanay inay noqoto magaalada Ceerigaabo, laakiin lacagtii oo badatay awgeed waxaanu sameynay marka in magaalada Laascaanoodna lagu daro. Dadku waxay isweydiin karaan baan markaa u malaynayaa, oo talow waa maxay badnaanta intaa leeg iyo yarida, maxaa lagu kala gartaa? Waxaanu ka jaan qaadno oonu ka bilownay magaalada Hargeysa. Markii aanu bilownay ee ugu horreysay, oo de meeshii ugu horreysay aanu ka bilownayna, 36 family bay ahaayeen. 36-kaa family, family walba waxaanu ugu qaybinay bil lacagtood, bil waxay cuni lahaayeen oo raashinkooda. Marka 36-kii family baan waxay ahayd 1568, 68, 68 Dollar buu ahaa markaa, oo 36 family ku filnaaday.
dollar.
Markaa family walbana waxaa la siiyey intii bil uu noqon lahaa cuntadeeda. Markaanu lacagtii markaa eegnay, baynu haddii markaa aynu Hargeysa afarteedii daamood sidaa ugu qaybinay, markaa maynu Ceerigaabana intaa ka samayno, Laascaanoodna aynu intaa ka samayno. Markaa labadaa qaybood, maadaama de awooddeena marka haynaa ay dhowr qof yihiin wixii lacagtiina siiyey, si ay dadkii kalena aynu u tusno, bini aadamku waxbay waxay ku bixiyaan aragtida. Markaa si aynu dadkiina u tusno waxaynanu qabanayno, innagana intan Ilaahay noogu calfay markaanu u samayno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaa waxay noqotay go-aankii baanu isla qaadanay. Go-aankii markaanu saas kula qaadanay, waxaanu nidhi markaa waa yahay, maxaynu markaa lacag haynaa? Lacagtii markaa soo baxday markaa aynu hadda gacanta ku haynaa waa 2700. Haddaba halkaas ku maasha Allah, oo baan weyn.
Oo baan weyn.
Marka halkaa mid baa ku jirtaa, walaalkeen Ilaahay khayraad siiyo, Meecaad Cali Meecaad. Waxaa jirtay islaan ama hooyo dhibaataysan oo Burco ku dhibaataysnayd. Inkasta oo yacni aynu one way ahayn oo aynu hawl wadnay, Haddana dee hawl adagoo awgeed soo gashay oo dee aragnay islaantoo soo dhibaataysan, fikirkaasu Meecaad Ilaahay khayra siiya inoo keenay. Waxaynu odhan kari weynay, waar maadaamaynu hawshaa keliya wadna, tanna inaga daa, awoodda intaa leeg ma lihin, ayaa Ilaahay inooga calfay oo arrinkii baa yimid. Dabeetana lacagtii loo ururiyey iyadana way ku jirtaa oo gooni ka ahayd, oo dadka walaaladeena iyagoo lacagtaa kala bixinaya, haddana qof walba awooddiisii uu sameeyey inuu islaantaa kale haddana ku caawiyo, iyadoo markaa la isku daray ay noqotay 440 pound iyada oo keliya. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waxaynu markaa halkaa dee mahad Ilaahay iskale inuu Ilaahay sidaa inoogu fidayey. Waxaynu markaa u baahan nahay, maadaamaynu hawshaa aynu ku bilaabayno ay tahay sida tan, inaynu markaa 2700 aynu inagoo wada joognaa, waayo qofkan dadkan waxaan isku kenyaana lacagta way qof waloo inaga mid u bixiyey, dadaan xaggan joogin baa bixiyey, laakiin majority-gu hadday isku yimaadaan oo ay ogaadaan oo loo sheego wixii lagu bixinayay, haddana markay wixii la bixiyo haddana caddaynteedii la keeno, qof kastoo bini aadan wuu ku farxaya. Waayo waxaa laga yaabaa xataa maanta tobankaad bixisay adigoo normal iskaga bixiyey, markaad hadhow toolo aragto qofka qaadanaya, waxaa ku gelayaa ididiilo weyn inaad wax bixiso, inaad aada wax u bixiso, waayo waxaad arkaysaa qofkii qof u baahnaa oo ku farxay tobankii booneed aduu makhaayad la fadhiisanaysa isaga wax u qabatay. Ilaahayna subxaana watacaala wallahi uma waayin, wax ka badan buu siin karaa, innaga waxaynaan hayn buu siin karaa, laakiin Ilahay subxaana watacaala wuu isku kaneegayaa. Waayo waxa laga yaabaa darajadaynu kala soo marnay iyo heerarka inta inageena halkan fadhina aynu soo kala marnay, nin kastaa garan karaa halku ka soo bilaabay iyo halku maanta mari karo. Ilahay subxaana watacaala waxa ugu weynaynu weydiisanana waa janno. Jannadana Ilahay wuxuu nagu siin karaa waa taa, wallahi waana balaayo xijaab, wax walba Ilahay inaga qabanaya. Intaa ka dambe waxaanu markaa 2700 ayaynu diraynaa insha Allah bismi illaahi kariim. Waxaa jooga, waxaa la isweydiinaya yaa loo diraya, waayo bani-aadamku isweydiin kara, ma inagaa tegaynoo dhoofina? Waa maya. Waxaa jooga inama dhalinyaro ah oo inaga mida oo Ilaahay khayra siiye, hawshan aynu qabanayno soo ururinayno tu ka dhib badan samaynaya. Waa dadka soo dooraya ee tegaya ee soo eegaya dadkan ay ku baxayso waxay yihiin. Waxaa ka mid ah inan la yidhaahdo Atom, waad garanaysaan Cabdirashiid Oodweyne. Hadda waxaa jooga Kanadiid, waxaa jooga Xamse, waxaa jooga inan la yidhaha Caydriis Cali Axmed Cali, waxaan malaynaya waa inanka xoogeynta madaxweynaha. Halkaana waxaa laga yaaba inay dadku wax isweydiiyaan oo is yidhahdaan oo sawtii lahaa siyaasadda, siyaasad kama mid aha. Markuu inala fadhiyo siyaasad kuma jiro. Kanadiid waxa weeyaan dhalinyaro badan waxay nagu jirtaa xisbiye ku jira, laakiin qofku markuu miiskaa fadhiyo waa ka mamnuuc wax la yidhaha siyaasad iyo wax la yidhaha qabiil labaduba. Inankaas oo markaa isna xoogeynta madaxweynaha ka mid isna waa ka mid, isagoo shaqeeya oo isna halkaa ku jiro haddana isku wada raacaan marka ay samaynayaan. Waxaa ka mid ahaa doorkaa hore oo inala fadhiyo, xaadir noola fadhiya, Ilahay khayr siiye Maxamuud, waa ninka halkaa soo fadhiya, nimankii qaybiyey markaa oo weliba ku afurbeelay.
Maasha Allah, waa sheef, waa sheekha keliyaata ee Maka inoo jooga, live buu inugu jiraa imika. Intaa kol baan halkan eegayo, isagii baa duca ku jira. Marka dhammaantiinba wuxuu Ilaahay haydu asturo. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xaaji Axmed Safiina.
Maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo.
Walaasheen maalintii dhaweed aad iyo aad buu kugu soo duceeyey. Waa Maka lagaaga ducaynayey, dee waad garanaysaa qof Maka lagaga ducaynayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan khayrka aynu wadna insha Allahu tacala yaan laga caajisin. Waxa yar aad bixisaa wax weyn buu inoo tarayaa. Caayisha ayaa mar waxaa la yidhi iyadoo sooman, ani yar idin dhex gale ayaa albaabkeedaa la qaraacay. Markaas bay gabadhii u shaqaynaysay ku tiri, "Caayisha, ka fur albaabka, waanay sooman tahay." Markaas bay tiri, "Waa miskiin, waxay haystaa laba xaboo keliyaatoo canjeelo ah ama laxooxa ama roodhiya, kolba sidii loo garanayo." Waxay tiri, "Xabad sii." In yar kadib haddana albaabkii baa lasoo qaraacay. Waa ayay bay tiri. Waxay tiri, "Waa miskiin kale." Waxay tiri, "Xabadii hadhay sii." Markaabay tiri, "Yaa Caayisha, maalin walba haddii aad waxaagii ummadda sidan u siisid, maxaad ku afuraysaa?" Waxay tidhi, "Xagga Ilaahay bay nooga imanaysaa, ye sii." Mar saddexaad kadib afurkii in yar kadib albaabkeeda baa lasoo qaraacay. Inantiiyo markaa iska murugaysan, miskiinad ahayd oo og labadii xabe canjeerada in la qaatay, ayay albaabkii furtay. Waa nin xoogga Ilaahay intuu leegahay hadiyaabisid oo sida bilay dhan Oo hiliba oo xaniida iyo 50 xabo oo canjeera oo dusha ka saaran. Markaas baa la yidhi waa maxay bay tiri markaa waxaanu. Markaas buu yidhi waxaa la iigu soo dhiibay Caayisho gurigeeda ee u dhiib. Way soo qaaday, way u dhiibtay, waxay tihi hadiyadan baa laynoo sidaa. Markaabay tihi wallaahi canjeeradii aan bixinaynay waa mid ka khayr badan oo xagga Alle agtiisa laynooga soo qaadee, cun oo ma garanaysaaye inoo dhig halkaas. Marka waxaan ka wadaa walaalayaal, sadaqada aanu bixinaynaa taas awgeed weeyaan. Wallaahi maanta shilinka aad bixisid Ilaahay wuxuu kaaga leexinayaa wax allaala wax walba oo kugu soo socda. Markaas kayrada ay la yara tagtay, raalli ahaada. Walaasheen oo iisoo gudbiyey Meecaad Foosiya Xaaji, Foosiya Xaaji oo dhinacan garabkeena malaha fadhida ayay sadaqad kusoo darsanaysaa imika insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan xabaal ha loo duceeyo, Ilaahayna iyadana ma garanaysaa khayr badan siiyo.
Ilaahay iyadana Ilaahay.
Intaanan u gudbin markaas inaan hadhow individual aan u hadlo, waxaan jecel lahay in walaalkeen Xuseen Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha ku asturo, waayo intaaba maanta tareen buu la soo raacay, wax walba way dhici karayaan. Marka isaga laftiisa in loo duceeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa rag iyo dumarba. Horta maasha Allah, Ilaahay wax waliba khayrkeeda leeda. Kulle hadalkii dii waa la dhameeyey, anu kusii talax tegi maayo, laakiin maasha Allah 1700 ayaanu haynaa wax lacag oo kaasha.
2700.
2700, 440 Meecaad bay haya, intii kalena aniga gacanta ku haya. Dee Ilaahayna inagu soo astur baan malanaya maasha Allah. Intaa inka badanba waanu filanaynaa. Waa muddo 5 bilood ah oo waxaanu bilownay 1dii August lacagta markii nagu horreysay. Maantana waxaan malaynaya inay tahay waa 29kii November. Marka waxa weeye waa September, October iyo November, saddexdaa bilood ee 2700 gini soo baxday.
Maasha
Maasha Allah.
Masaakiintahaa Ilaahay nimanka bixin doonana Ilaahay ha u fududeeyo. Dhibaatada iyaga ayaa weyn bay haysataa, waayo sadaqadii hore ay bixinayeenba iyagoo la afurayo ayay wadeen. Afurkii waxa siiyey waxa halkaa fadhiya inankii markaa bixinayay, waxa ku afuray dadkii ay wax siinayeen masaakiintahaa ayaa shaahoodii ay ku afurayeen siiyey. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan walaal, waxaanu jecel lahay inay mar qura horta arrintaas inaga wada dhammaato. Waxaa halkan taagan inankii xawaaladda oo ma garanaysaaye waa Mow marka Maxamuud.
Weliba waxaad u sheegtay inuu inaga dhimay.
Oo wax inaga dhimay, wuxuu inaga dhimay isnaga laftiisu waxyaalo fara badan. Uu yidhi anigana intaa sadaqada ha igu darsanto. Marka insha Allahu tacaala isagana iminkana u gudbinaynaa indhihiina oo wadwidnisa. Waxaan jecel lahay in insha Allahu tacaala isna aan u gudbino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isukan keenay, caafimaadka isugu keenay, goobta noo kulmiyey, aynu khayrka iyo wanaagga aynu ku qabanayno. Qof waliba waxaan ogahay inuu hawl ka yimi, qof waliba inuu guri ka yimi, qof waliba inuu shaqo leeyahay, qof waliba inuu berito ka lahaayo, si kastaba ha u ka lahee. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dhammaantiinba. Hawshan aynu qabanay waa hawl ballaadhan, waa hawl aada iyo aada u wanaagsan. Laba arrimood baa isku jira. Arrinta islaanta hooyada ah ee aan midkeenna dhalin, laakiin hooyadeena ee maanta ay miidiyahu inoo soo gudbiyeen, Cabdimaalik Coldoon inoo soo gudbiyey, ee halkaa uu Miicaad markii uu ka arkay isagu inoo soo dhex dhigay ee uu yidhi war waxaasaan qabanayaa, ee uu xooggiisii iyo hawshiisii uu geliyey, inaguna aynu taageeray ee barhitaaray. Horta marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdimaalik Coldoon inanka la yidhaahdo, oo aanan maanta anigu aqoon cida la cud yahay, laakiin ah qof khayrka jecel, qof wanaagga soo gudbiya, qof dadka jilicsan iyo maatada jilicsan iyo wax alla wixii u arko, xitaa dameeradii iyo xayawaankii iyo xoolihii ayuu soo gudbiyey sidii ay u jilicsanaayeen oo lagu daweeyey oo lagu kabay. Ninkaa horta dhammaanteenba qof waliba inuu duceeyo ayaan maaragtay aada iyo aad iyo aad idinku boorinayaa.
Maasha Allah.
Miicaad oo maanta isaguna arrintaa ka damqaday oo halka fadhiyana Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro. Inteena kale ee jeebkeeda wax ka soo bixisayna maaragtay saas leeg baan ku ducaynaya. Lacagta inta kale ee timi ee ah lacagta ay ururkani ururiyeen ama dhalinyaradan ama dadkani ay ururiyeen, Waxa weeye waa wax joogtaa bay noqonaysaa, wax dadkeennu oo dhan ka dhexaynaysa bay noqonaysaa, waxaan qabyaalad iyo reer iyo hebel iyo aqoon lagu bixinayn bay noqonaysaa. Saa maanta baynu ku bixinay, cid bixin qaadan doontana war uma hayno, cid loo geyn doonana war uma hayno. Aynu isku boorino, aynnu u xusul duubanno sida dadka iminkaba hormuudka inoo ah aynu ku dayano un, wax kale ma jiraan, isma barbaryaacayno, laakiin inta inoo hormuudka ee iminkaba wax inoo wada aynu daba soconno, aynu ka mid noqonno, aynu taageero. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay kolley dee guurtidii meel walba waxa la yidhi dee guurti bay yeelanaysaa oo guurtaasaa lagu noqdaa. Waxa xoogga dhalinyarada leh ay qabato iyo wanaagga ay qabato baanu ku boorinaynaa uguna ducaynaynaa insha Allah. Kuwa halkan jooga iyo kuwa waddankii joogaba aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahayna maanta way inaga tegaysaa lacagtaas iyo meel khayrla inay inoo gasho oo meel wanaagsan inoo gasho oo meel wanaagsan inoo gaadho oo miisaanka xasanaadka Ilaahay uu inoo saaro ayaan inoogu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qayb galo Table 7. Aniga run ahaantii Table 7 waxaa ii soo sheegay ama ii faahfaahiyey Abni iyo walaalkay Mukhtaar. Meel halkaana isugu imaan jirnay, iskuul yaro aniga aan lahay igu imaan jirin walaaladay ay aada Abni noogu sheegtay, way ii sheegtay. Waxaan idhi Abniya wax badana waxaan raadinaynay charity-yo dad walaalaheena oo maaragtay serious wax u bixiya. Runtii charity-yo badan oo kaloon ka qayb galo badan way jiri jireen, laakiin wuxuun baad xagga dambe ka maqlaysaa. Laakiin runtii say wax iigu sheegtay, say wax ahaayeen, sidii wax lanoogu soo gudbiyey, aadaan ugu farxay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idin fududeeyo. Howl adag waa howl ciyaar ma waa howl aada u culus. Annagana wixii Ilaahay noo soo dhiiba, annaga iyo inta islaama ummadda Nebi Maxamed aan ka soo qaadi karno, maadaama aan meel joogo dumarku uu aada ugu badan yahay runtii, iskuula oo private ah oo special 99.9 haween Soomaaliyeed yimaadaan. Waxaan isku dayaaya oon xooga ku saarayaa markaan ugu yaraada insha Allah wiig kaste, sabti kasta ama axad kaste, wixii aan soo ururiyo pound-ba ha inoo noqdo, pound-ka casbe ah wuxuuna ha inoo noqoto inaan wuxuun kusoo kordhiyo accountkan ballan qaada. Jazakumullah khayr, aadaana idin salaamayo. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiinba horta aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Isku waxun baynu wada qabanaynaa. Muxuu ahaa hawshan aynu isugu nimidna, maadaama aynu nahay dad dee qof waliba uu shaqaysto, uu ceeshkiisii noloshiisii uu wato, haddana inagu waxaynu u shaqaysanaynaa tani waa aakhiro, maaha adduunyada waxaynu ugu shaqaysanaynaa. Ilaahay horta haynu ku garab galo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan jeclaysanay inaan walaalaheena naga taagtada yar, mar haddaynu ninkii nolol fiican Ilaahayna siiyey, inaynu iyagana caawino oo laysku keen eegayo. Hadalkii oo dhan waxaa soo yidhi nimadeena, Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba walaashay Maryan oo iyadu jasaakallah khayr markiiba naga aqbashay aan u sheegnay hawshaan wadnaa waxay tahay, oon fahamsiiyey inay tahay waxaanan innaga waxba bara inoogu jirin benefit, laakiin tahay dad la caawinayo, igana ogolaatay, ku dadaashana aan maqlay iyadoo weliba dadka la hadlayso ka qaadaysa lacag oon dhaafin qofkii kasoo horbaxaba. Maalin dhaweyd bangiga tiyo lacag ku ridaysay, tiri walaal 5 baanu sii gabadh intay aragtay, say tiri maxaad ku faltay, tiri sadaqadan aan ku daraya. Marka ma dhaafto qofna, runtii serious bay ka tahay. Waxaa kaloon isagana mahad khaasa u diraya oo inaga fog walaalkeen Axmed Safiina oo habeen iyo maalin Maka Almukarama isagoo saa u taagan noo soo duceeya, marmarna na dhiirigeliyo o yidhaahda yaan muraadkiisa Ilaahay wuxuu weydiiyaa albaabkii makaan taaganahe sadaqad ku darsanaya. Waa dhiirigelin. Aad iyo aad baan Axmed nagu mahad celinayaa. Dhammaan Table 7 meel kastay adduunka ka joogaan, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa. Idinkuna jasaakallah khayr. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waxaan salaamayaa Table 7, rag iyo dumar meel walay joogaan. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hawshaa siday noogu dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqono kuwa isku duuban ee dalkooga iyo dadkoogaba wax tara insha Allah bismillahi kariim. Hadalka intii badnayd waxaan malayn waa la wada dhameeyey. Asalaamu calaykum.
Anu tala yar umaan idin soo jeedinayaa. Waxa weeyaan haddii aad maalin walba lacag gurtaan oo aad meel geysaan, dee waa sadaqad horta, laakiin haddana waxaa fiican in qaabka wax laga bedelo.
Waxaana lagu xisaabtamaa sadaqadu wacyiga kolba joogto ayay kusii kala habboontaho, da kusii kala magaca weyn tahay. Qofka bilaadanka ahaad bil cuntadiisa bixiso, dee horta waxaynu ka hadlaynaa waa sadaqad. Yaan hadhowta hadalka loo arkin inay sadaqadu kale magala. Sadaqadu waa sadaqaduun. Halkaa sadaqadiinu horta hadalka ka bilaabaynaa. Qofka aad siiso 30 cisho tiraahdo cuntaanu siiyey, qofku waa qof baahan, dee wuu cuni 30 cisho kadibna wuu baahan yahay.
Tii Ilaahay baa u imanaysaa.
Dee Ilaahay horta eeg, wuu cuni, wuu baahan yahay. Idina lacagtii waydin guri, isna wuu baahan yahay, waydin guri, wuu baahan yahay, waydin guri, wuu baahan yahay. Mana wada gaadhsiinaysaan dadkii oo dhan. Dabeedna waxay noqonaysaa haddaa maalin Ilaahay tiisu ma keeno oo tablekani kala dareero, dadkii aa wax barteen baahidii way sidii unbay u soconaysaa. Dadkii wax idinka bartay haddaad meel keliya wax bartaanna ma qurux badnaanayso. De waynu kasoo joogno meesha wuxuunbaa si isu rogi karaa. Hadhow hadday istaagto magacii sumcad ku yeelan maysid. Laakiin idinkoo dhiisha intaa xidhataan hal mar wax sameeya uu qofku manaafacaadsanayo, qof ma aha, laba ma aha, 100 ma aha, 1000 ma aha, milyan ma aha, Somaliland oo dhamme ay munaafacaadsan karayso aad samaysaan baa ka qurux badan idinkoo sanad dhowr meelood wax kala geegeeyey. Waa aragteenoo bulshadeenna halka ugu badani inagu hadduu Burco joogayo, hadduu Laascaanood joogayo, hadduu Boorama joogayo, hadduu Hargeysa joogo, Soomaalidu dee waa isugu keen mid moog dadkii baahnaa reer Somaliland. Waxaa ka qurux badan bay aniga ila tahay lacagtana aa ururinaysaan inaad meel u samaysaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad si weyn u gashaan, hal ceel oo aa qodaan wuxuu wax ka tarayaa 380,000 oo Soomaaliyeed oo reer guuraaya oo meeshaa jooga. Ceelkaana waxaa la munaafacadsanayaa inta noloshuba ay dee socoto baa ka qiimo badan. Aniga waa suggestionkayga, waayo.
Wigiray adduunyada jacayl wabax ma noqonine. Lowgama jeedine wiilan dhalay ma siistaaye. Wigiray adduunyada jacayl wabax ma noqonine. Wiglowgama jeedine wiilan dhalay ma siistaaye. Waadigii haweeney adooniga wardiiday, waadigii haweeney adooniga wardiiday ayaa gogol weheli ku dhiga. Waadigii haweeney adooniga wardiiday, waadigii haweeney adooniga wardiiday ayaa gogol weheli ku dhiga. Wadan Waxaan ciidi loo bogay hareerihii wacnaayo, adwalwaalo aragtide gawardheer ku soo bara. Wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, hareerihii wacnaayo adna aragtide yaa ku soo bara.